Toddobada shay ee Lubnaan u gaarka ah ee laga yaabo in aadan weligaa aadan maqlin. Kow, waa dalka keli ah ee Carab ah ee aan saxare amaba lamadegaan aan lahayn. Lubnaan waa mid ka mid ah wadamada ugu qaxootiga badan adduunka marka loo eego tirada dadkooda ee yar, qaxootiga kaga soo jabay dalalka la ologa ah ee Falastiin iyo Ciraaq. Inta uusan dagaalka sokeeye uusan ka qarxin, kaasi oo socday sannadihii u dhexeeyey 1975-tii ilaa 1990-kii, Lubnaan waxaa lagu naanaysi jiray Switzerlandtii Bariga Dhexe, sababta oo ah waxaa laga hagi jiray dhaqaalaha gobolka oo dhan. Bayruudna waxay ahayd mid ka mid ah caasimadaha ugu quruxda badan ka hor inta aan lagu galgalan. Inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Lubnaan waxay ahayd maxmiyad hoos timaada Faransiiska. Waa sababta uu afkooda uu ugu badan yahay Faransiis marka laga soo tago Carabiga, maxaa yeelay Faransiiska ayaa galaangal ku lahaa hay-adaha waxbarashada. Geedka ku sawiran calanka Lubnaan waxa uu ka turjumayaa barwaaqo, inkasta oo taariikh ahaan la sheego in Masiixiyiinta dalkaasi uu calaamadu u yahay. Magaca Lubnaan waxa uu ka soo jeedaa buurta lagu magacaabo Jabal Lubnaan ee dalkaasi ku taalla. Ugu dambayn, Lubnaan lafteeda ayaa waxaa lagu xantaa inaanay Carab ahayn, laakiin xoog lagu carabeeyey. Dadka ku nool ayaa qayb ka mid ah waxa ay jecel yihiin in loogu yeero dadkii Bariga Dhexe halkii loogu yeeri lahaa Lubnaantii Carabta ahayd. Shacabka dalka qaar baa Armeniya ka soo jeeda. Waxaa la wariyaa in dad badan oo asal ku ah dalkani ay ka soo jeedaan wadamada ku hareeraysan badda Mediterraneanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.